Maalinkii dambeeto ninaan lacag siin jiraa ka qaadan waayo. Xaafadda intay dhaaftaa ninkii waxaan dhahay, ninkaan lacagta ka qaadan lahay, niyow ninkaan lacagta iiga qaad. Ninkii wuxuu yidhi, anoo Habargidiro oo Suleymaan oo yidhi, maa aniga lacag iga qaadi kartaa oo dhah raga haddaa too dhahay Taleex suuqaan keen. Ninkia waaba saldhig, taliya saldhig waa sidii loo sii bursanaya ilaa shirkoole la geeyey, ma fahamti? Lacagtiina waa laga soo qaaday.
Istina lagaga soo celiyey.
Lacagtiina waa laga soo qaaday. Abo waxaa la yidhi de agoon ama ha aqli badnaadaa la yidhi ama ha calool weynaada, ma fahamti? Aniga aabba ilama socdo, walaal ilama socdo, ehel ma wato, keligeen ahay, caasimadii ku noolaa. Wax walba noloshu ama dagaal ha noqoto ama riski ha noqoto, wax walba waa igu dhacaan, ma fahamti? Wax walba igu dhici karo. Way ku qasban tahay marka naftaadu inaad yacni saaxiibo aad samaysato kugu dhadhow oo ku caawiyo.
Adiga hab aad ku badbaado, maadaama ehel aad haysan oo walaale haysan, cid ku garab istaagta haysan, waa inaad nidaam la imaato ku badbaado nooc raba ha noqoto.
Aniga aad iyo aad uu ninkaas ii caawi jiray. Alla Yoolbaaraa imaada, Yoolbaar TV. Now ninkaa reer Xaaji Salemaal waa carab laaya. TV-gaas aniga waa taageersanahay, waa nin fiican. Hadda kor la kaftama waa u xanaaq, waa block, hadda blocka ka qaaday.
Ama ka qaad TV-da, ka qaad TV-da, ku duubayaan, ka qaad, maasha Allah.
Ma waan jeclahaba oo anigoo waa sigana walaalnimo ii ixtiraama oo ii jecel yahay, laakiin yow ninkaanu waraysi qaldan uu iga qaaday, saasoo ugu xanaaqay. Anoo xanaaqsan oo meeshaan markaas xanaaqsan waxaan dhahaa, waryaa aniga maanta waxayga waa ii beec, aan dhahay, koombadayda waa ii beec. Kaftan kaftanay iga ahayd, marka dadkii si serious ay u qaateen, ma fahanti? Markaasaa dhahay, waryaa ama inta horaa kaa gadaa mise inta dambe, adi lacag ii sheegaan taaganaa, ma fahanti? Anina waa iska hadlay, hadalay iga ahayd. Ninkii woobay duubaba meel uu soo dhigtay kabar.
Marka TV-yada mid baan kaaga dhacaya.
Xumaaday. Aniga kilibkaasaan ka xumaaday, ma fahanti?
Hoodo. Hoodo, mid baan kaaga dhacaya, arrin yar baan kuu sheegaya oo TV-yada ku saabsan. Caanna waa tahay oo waa la socotaa. TV-yadu waa shaqadooda, bariiska ka dhacsadaan, waxay rabaan ka duubaan. Hadda hadday dirac yar uu kaa yara dhaco, naaskay duubayaan, waa soo gelinaya. Ehelkaaga miyuu ahaan inta badan wale iska wallahi aamin, shaqadooda way bariiska ka dhacsadaan. Marka waa iska duuduubtaa waxooda. Marka khayr Allaha ka siiyo bariiska, laakiin laba nooc bay u kala baxaan moogta TV-yadu, laba nooc. Noocna waa nooc adiga ku taageersan oo ku ayiidsan, noocna waa bariiska caadiga.
Sorry, iga raali noqo Yoorbaar, kaale.
Ah, malyar baa soo qabsay laana ma hadlaan mise ma hadlo?
Waa wataa qolkayga hataa wallaahi xidigo.
Amuuna hadlin dee, dad hadlaa laga yaaba inuu ahayn baa laga yaabaa, dhib ma lahan.
Maba hadli jirin, ma hadal badno, laakiin markaa kilibkiisa ku arkaa xanaaqan dha, waxa muxuu kaaga duub, waaba la kaftamaysay, ma fahanti?
Ma waa iska caadi, waa iska waxan, waa iska suuq dhalinyaranimo weeye, dhib ma lahan. Dhegeyso, marka laba nooc baa jira moogtahay. Soo dhaweeyo yolo hooda, marka laba nooc.
Waa dhawaay. Hal mar aan kula hadlo, Hoodoy.
Haye.
Fiidiyowga la duubay macnaha ma page-keyga kasoo aragtay mase meelo kalea kasoo aragtay?
Ma kala aqaani abo. TikToka marka hooday nasiib loo dhaho waa lasoo arkaa, anigoo markaa sarwaal ii diic cadees wato oo sarwaalka ii faydaya oo saan
Waa la baaraa. Aniga hataa anigu fiidiyowgaas dhibaato iga soo gaaray.
Anina dhibaato way soo gaaray aad iyo aad, wallaahi bilaa maanta hataa inaa celcelisay ahayd, waa iska xanaaqsanaa, ma fahamta? Oo dhahdo, oh stop, ah dadkan waa xaasid inaad dhahdo, dadka wax xunay wax ka raadiya inaad dhahday.
Ah, may horta suu hadda sheegayo hoodoy, hadda dareemayo yool TV-giisu waa TV iska safe wey, haduuba hadlayo inta badan ma hadlaan, way isqariyaan.
Ninkaan aniga Ha, ninkaan aniga reer
Ah, way isqariyaan TV-ga wax samee, way isqariyaan.
Waa wataa.
Laakiin waxa uu egyahay walaalkan hadda TV-gan TV caadi oo qof hadlaya de waa qof qiimo leh, moogta.
Bay ani maalinta hataa saas haddii aan ogahay balaayibaas ayna duubayaan, macnaha ani gabadha macnaha igu duubisa isdhahayay oo macnaha sidii ay rabto bahasha ula wado.
Haa, okay. Dhib waxaas kadib baa ka xeeladaysanaynaa abo. Aniga waa kaa soo qaada block-ga, haddaana ku rabin block-ga kaama soo qaadeen. Waxaan is dhahay haddii u sheeg qaladkiisa, laakiin inaa block-ta ma ahayn qaladkayga, sidii aan u saxay anigana aan kaaga soo qaaday. Adigna
Maahan kan ciwaankii baloogi waa ay saaran yahay, ciwaan kale waa midkan.
Okay, bes. Midda kale waxaan kuu sheegayo Albarow, arrinaa rabto inaad ka yani ninkii wuxuuba taagan yahay garyaqaan ahay. Ani asaa badayda soo galay mogta, ninkaas asigaa iga ballaariyay mogta. Aniga marka waxaan idhi, Afrikadaada iska baashaal, South Africa aad dukaanahaada iska noqo, kuma haysto, kugu imaamayo wayaan Africa uma soo socdo, laakiin Masar aad, qaxooti gal, Libiya aad, aday kuu taalo. Laakiin Malaysia maalintaa imaato, walaal, aniga Waa kaa shaqaysanahaan dhahay, ma fahanti? Sharcigan kaaga shaqaysanaa.
Waa isqabataan miyaa, hubiyo hoodoy?
Haa, ninkii qalad uga galo qolka yu boosoo qalad iiga soo galeen. Marka midaan kuu sheegaa yaa, ninkii hadda horta waa la baahday, kiradiina waa la iska bixi waayey, xayisiintiina dee seef maahanoo ninkii cadaawad buu sameeyey. Qofka markuuna cadow lahayn meel walba waa mari karaa. Hadda wuxuu iska soo galayba macalimaadii abi qabtaba qolaa la geliyay ilaa barambaro iga cunto kulaha, ilaa barambaro iga soo qaniinto kulaha. Qadiimaysid anaa koombada kaaga xaaraayo garyaqaanow. Lagama yaabaan ku dhahay ree Xaaji Saleymaanna wax ma ku siinayaan. Magaca Habar Gidirna cid ku wadato ma jirto. Waa kala qaaday, sacadaa caysay, ceyraa caysay, nin walboo gaftiraa caysay, tiifiyaasha yoolbaar iyo oo nin oo ree Xaaji Saleymaana ku dhaganeeday, Shucaac wiilkii lahay oo America joogay oo ree Xaaji Saleymaana ku dhaganeeday, anaa ku dhahayo siyaasiyiintooda ku dhaganeeday, Macalin Mahdi naagtiisaa kasoo ballaarisay. Wax aa xeyrisa male. Maa shaqaysati shafkaada intaasuu la dhaya maashaaday qanjo waaweyn oo intaas waxaa u qabtaa habar dilanlee u qabtaa garyaqaan. Garyaqaan haddaa aragta labadaas meel ilaa ku dhaaf wejigayga arag adiga.
Hoodo Maalinkaas naga dhaafta abaay, ninkaas imtixaan waaye, Xasan Sheekh xataa ka ballaari waa ogtahay.
Aniga abbo waa dibidaysanaan ahay.
Ma isqabateen horta? Marka ma ogeyn bu moogtaa dagaal iyo buuq waxbaa qishanaya.
Abo, aniga fiiri, anigo ninka daar horta fiiri, aniga anoo life iskaga jiro oo ugu soo darsaday level t dhiwanaa wataani, wuxuu sir naagtaa gaftir waaye, waa ka qadaynay. Ani marka waa jiif, waxaan ku iri walaal, aniga timahaygaa furtaa, dadkan Afrika joogtaa, hadhowdii buuqbuuq ma rabo. Maya maya, ma caadi waa ii sheekay. Acuudu billaahi mina shay dadku iska gadgadaa magta adiga kulaa ha biqlaysa group ma ku jiri jirno. Waxaan ku iri ha biqlaysa group waagay jirtaan ku dhahay. Aniga akoonkaygu waa lagu sameeyey, laakiin waxaas waan ka tegay, magac xunow baxo ahay. Hadda hooday nasiibteyda igu qaab, aan isku barano, iskula socono. Adkaata caag xumo qanjacloo biyaha intuu soo qaad, biyaha wuxuu u cabaa moogta gaas calooleed uu qabaa. Adkaata ah, aniga waxaa waaye maanta waa tiim Daahire, tiim Daahir. Qofku arkabo maraayad wuxuu leeyahay Daahira ku dhex jiro, daaha gadaashiisa Daahira ku dhex jiro, suuliga Daahira ku dhex jiro, qalbadaa jaban. War aniga Daahir hadda kor qasama bilaahi folkaana waa ku salaamay, Ilaahay baa ku dhaartee, waagaa Maleesiya joogo qalad yar iga galaa isku dhacnay, meel loogu tubaraaca ma tago, cadow iguma ahan. Haddii hadalkayga loo geeyo wuxuu dhahaa hooda ahaa iga wada howsheeda ha igelinaa, dadka una badda ku darsanaa kamid ah. Ani waxaa istiriba ninkaas ay ku heshii kartaa qolka yubosoo imaada, yubosoo dhahaaya yubosaa. Marka hoos waxaa ugu qoray yubosoo kolba Africa waa tagtay, qayil caag caanaa iyo burduufka qaada, lacagtiisa anaa qabo. Waa la kaftamay.
Raaxayso yacni oo kaftana.
Raaxeeso kaftana iga ahayd moogta. Intuu soo qorto war qoftaana ma istaqiineen, qoftaana ma istaqaanaan. Adkaata naagtu waxaa la yidhi fiidiyo badanay haysaa, nimanay fiidiyo ka haysaa, hoo dad badan candho iyo ka haysaa kuyi. Ani maxaa igu dire? Ani Daar Xalsoo xaggee fiidiyo uga hayaani? Daar Holland joogaa, ani Malaysian joogaaye, yaa dabadiisa ii keenay nio? Aniga midi kale Daahir Calasow fiiri, aniga labada qof haddii isfahmi waaya arlala waa sacan adduunkay kala martaa, inay isku mashquulshamaan. Hadda Daahir dantiisuu kaa gaaray, awalba meel inuu kugu xiro rabay, waa kugu xiray, waa wareersan tahay, meelaa tala ka bilowdaa laada. Maxaa aniga fuusadaas iigu soo riixay? War Daahir, ani cadaawada ima dhex taala, cafisoo nagaa waana cafiyey. Haddoo wax qabaa sigay u taallaa. Anigana awalba caawinaada markaas rabay weyna caawi waay, soo qolkaygaana lagu caawiy, Soomaali kale ay caawiso oo dadna uma qaadin. Waana nina beri ishurayno ilmahayga adeerkooda oo Hawiyahoo hiraaba, ilma hiraabana waa haystaa.
Waa sax.
Haddaad
Respect iyo wanaag baa amriye.
Ama inaad la dagaashan rabtid, adiga qofnimadaada u soo bareen oo yacni dad asxaab u samayso, la heshii aday ku taalaan. Haddaana la heshii karina meelaada ka qaqaylay, laakiin aniga way ani fuusta igu soo riixay, ma ani ma qaldana mise saa iga qaldan?
100% horta hadday iyagu is hayaan, rag is hayay yihiin, ayaga u taalla, ma garata. Adiga lagu daro maaha. Adiga shaqo yacni gabar midda kale qolkiisa maaha, qolkaagana maaha, qol aad isugu imaatay ma joogtaan new boss soo maha qolkiisa.
Yubos maalintii ay igu dambaysa waaba joojiyo. Dog anoo socda gacantiisa tagaataa ma tagaani.
Marka inta badan iyo
Waxaa funaanada fiiri, funaanad saddex diilinlee goormee la gashan jiray? Annaga markaa carruurta ahaane qaaruunkii naga horreeya loo xiri jiray, asoo anaa soo sokor mimiisa oo samboor beef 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 siino South Africa dukaan ku dhex jiraa meeshaan la keenay, asuu balaayo dadka dhiga America ay badda meeshaan imaad Maraykan.
America ma sharcigaa ku tagtay? America walaal tuug sharci daraa ku tagtay. Qalqal looma rabo. Maalin walbaa gaari intaa soo dhex fadhiista aana soconayno guri kuwe aad dad ka soo dhex cay jirta. Adaa cadaawad samaysta. Afkaada haddaad qabsan laheedoo shaqaysan lahayd, yaa ku raadsan lahay? Hadda fiiri meeqa oo caana Cabdi Dhaantaa joogo, ciduma raadsato, kama hadasho. Cali Dhaantaa joogo, ciduma raadsato, kama hadasho. Fanaankii Bashiir Jaawiyaa joogo, ciduma raadsato, kama hadasho. Cadowaan lee ale cadowga leedahay xay tahay? Calooshaada baahana cadow kuga garyaqaano. Cadowga kaloo leeda intuu kuu joogaa? Habar Gidirta maanta ku kici intay joogta. Anaa ku dhahay Habar Gidir ku kacay ma jirto. Ree Xaaji Saleemaalaa kala qaaday. Waxaa u kala qaadaysa farxad iyo ugaasyadii iyo u kala qaadaysa. Aadhaysa maaragtaa ree hebel saan waa aadhaysa. Anaa ku dhahayo niyo war kuu sheegaa runtoo ani wax ku anfaca kuu sheego, waa kula talinaa. Hadda maku caynayay aniga. Fiiri, geed goojo ah waxaa jirto, mataqaanaa, wejigu markuu canaabiyeysto qofku duq noqdo inta iska marayaa jirto. Garyaqaan iska mari. Anaa horta ku sheegay, anaa kaa weji qurxan, lix caruuro ah Maleesiya ku korinooya. Cududayda intay dhantaa arag, caafimaadkaiga muuqda arag, macashayda, qoortayda, cambaarahayga arag. Adina funaanad xumaa laba kuleytile caaqa jeclaa gaas caloolaadka iska daawee walaal, biyo cabka badan. Horta nigu waxa yar buu joogo wuxuu ii kaadiya masquulaan aade. Maxaa la kaadaysaa horta? Infection maa ku hayo? Waaba kaa yaabee. Dhamaa waa ku sheegay intaas waa laygu qaato, asxaabay igu qaata maanta ani markaa
Caada caada u dhex raacsatay walaa caada ciil yar ay u qabtaa dhex raacsatay.
Bas intaasna anigaa u tubaraacay. Anaa aninkaas istaaga ka riday. Doolbaar kuma jiro, beri laguma soo diri karo doolbaar. Aniga sidiisa kale asxaab u nahay, walaal u nahay,